Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, fadlan kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma siigi doonaan hadduu Alla idmo. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto xilligana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday sargaal ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hadda sawirkiisaad aragtaan. Sargaalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa Al-Shabaab ma dilin, kooxo aan la garanayna ma dilin, isla ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa loo adeegsaday, gurigiisay ku weerareen, kadibna waa dileen. Marxuumka oo magaciisa la oran jiray Sayid Cali Cabdi Cadde, sababta loo dilay ma taqaanaa? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku kashifi doonaa, kugu faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsigiisiibuu gudaha ugu jiraa, uu doonayaa inuu dalka kusii haysto kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya, markuu arkay in aynan u suurtagelayn ciidamada xoogga dalka iyo gaar ahaan saraakiisha beelaha koonfurta Soomaaliya hadday sii noolaadaan inuu madaxtooyada sii joogi karin. Ma ogtahay sargaalka la dilay ee maanta dhintay inuu jiro sargaal ilma adeer ay yihiin oo isna ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la qaarijiyey? Inta saraakiil ee loo dilay muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, beelaha ciidamadooda la laynayo ayaan iftiimin doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan arrintaasi hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaadna arrin xasaasi ah ayaa miiska ii saaran. Soomaaliya, si fiican ii dhegaysta. Beesha Habar Jeclo maalmahan waad ogeydeen in dagaal ay la galaan Dhulbahanta laga celcelin la'aa oo maleeshiyaad Habar Jeclaa ay dileen laba nin oo Dhulbahanta, waad ogeydeen soomaa? Odayaashii beesha Habar Jeclana waxaanu ogeyn iyagoo bootaynaya oo faanaya kuna baaqaya dagaal. Ka warrama hadday isbedeleen oo maanta aan arkayo odayaashii shalay ku dhawaaqaya dagaal markay arkeen Dhulbahanta oo soo socda inay leeyihiin "Nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa"? Bal marka hore ila arag mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo ku baaqaya dagaal.
Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxaa og tihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka waddo niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay. Waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan, waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, cirdigiinaad difaacaysaan, sharaftiinaad difaacaysaan.
Odayga sidaa mas-uuliyad darrada u hadlaya ee dagaalka ku baaqaya ee kalifay in maleeshiyaad asaga uu adeer u yahay ay dilaan laba nin oo Dhulbahanto ah ayaa wuxuu hadda arkay Dhulbahantoo diyaargaroobay, xabadna u diyaara oo doonaya in ay u aargudaan labadii wiil ee Dhulbahante ee Sanaag lagu dilay. Isla odaga sidan u hadlaya ayaan ku daawasii doonaa isagoo ku baaqaya nabad, nabad, nabad. Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma siigi doonaan. Aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Sayid Cali Cabdi Cadde oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sargaalkani wuxuu ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu cadcad qabaa'ilada degan koonfurta Soomaaliya. Waad ogtihiin beelaha ugu ciidanka badan koonfurta Soomaaliya waa labada beelood ee Hawiye ee kala ah Abgaal iyo Habargidir. Saraakiishoodii marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dil toogasho ayuu ku wada xukumay gebigood si aynan Muqdisho u carqaladayn haddii muddo kororsiga iyo qorshaha dastuurka uu hadda rabo ay u sii socoto. Wuxuu ka baqdin qabaa saraakiishan Habargidir iyo kuwan Abgaal berri inay weerar kusoo qaadi karaan, kadibna aynan u suurtagelayn in uu kursigaasi sii joogo. Marka wuxuu ka bilaabay hadda saraakiishii Abgaal. Horey wuxuu u dilay sargaalkii Shaah Macabe oo aad ogtihiin meesha lagu qaarijiyey. Si lamida wuxuu u dilay saraakiil kale oo iyaguna isugu jira Abgaal iyo Habargidir. Sargaalkan marka wuxuu ugu tun weynaa ciidanka xoogga dalka kuwii xoreeyey, Shabaab ka saaray Shabeellada Dhexe, Hiiraan ilaa iyo Galguduud.
Wuxuu arkay markaa, Allah u naxariistay marxuumkan hadda geeriyooday, inuu halis ku yahay arrimaha dastuurka, inuu halis ku yahay damaca muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in haddii uu sii noolaado aynan suurtagelayn in uu madaxweynuhu muddo kororsina helo, dastuurkana siduu uu doono uu ka yeelo. Haddaba isagoo eegaya danta gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo adeegsaday ciidankii Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxaa lagu yidhi gurigiisa hala weeraro. Gurigiisu ku yaalla Boondheera lagu weeraray, isagoo aanan ogeyn baa laga duldegay, sagaal xabadood baa lagu dhuftay. Allah u naxariista, hadda waa geeriyooday. Beel ahaan wuxuu kasoo jeedaa Mudulood, waa nin Abgaala, waa nin Galmaax Yoonis ah. Wax kaloon leeyahay ma jiro. Galmaaxow, Shahma Cabe meeshuu maray ayuu ninkanna maray, waana kacdoon iyo xasuuq Abgaal oo dhan quseeya. Shahma Cabe shalay Harti ayuu ka soo jeeday, maantana waad ujeedaan meeshay ka biyo shubatay oo ah in waktigan ninkaas Sayid Cali la yidhaahdo oo isna isla Abgaal ah lagu dilay, loo dilay arrimaha boobka kursiga iyo dastuurka. Xasan Sheekh marka qorshihiisu sargaalkan keliya kuma ekaan doono, kamana bilaaban sargaalkan ee saraakiisha ciidanka qabaa'ilada ugu tunka weyn Muqdisho ayuu beegsanaya. Wuxuu ogyahay haddii uu saraakiil badan ka dilo Abgaal iyo Habargidir in muddo kororsigan uu damacsan yahay hadda ay u hirgeli karto, maxaa yeelay saraakiishii abaabulka ciidan samayn lahaa qaarna waad ujeedaan waa dhaawac, qaarna way geeriyoodeen, qaarna hadda ayaa lagu raad joogaa. Marka arag, sargaal dowladda ka tirsan oo Shabaab dagaal kula jira ayaa Shabaabkii meeshii laga sugayay inay waxyeeleeyaan waxaa waxyeeleynaya ciidamadii dowladda. Marka haddii taliyihii ciidanka askari kale oo ciidanka dowladda kamida uu ku weerarayo gurigiisa, cid bini aadan oo ka hadlaysana aynan jirin, maxay tahay sababta ciidamadu ay u garab taagan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ii sheega, maxay ciidamadu ugu dagaalamayaan dowladdan? War sargaal kastoo dowladda ka tirsan waxaan leeyahay, barta uu Sayid Cali maray ayaad mari doontaan, barta uu Shahma Cabay maray ayaad mari doontaan. Marka qof walba oo ciidamada dowladda kamid a ee kasoo jeeda beelaha Abgaal iyo Habargidir, Xasan Sheekh weji male. Qorshihiisa koowaad iyo ka labaad oo inuu saraakiishan qaarijiyo, mid mid ayuuna u tooganayaa. Aan aragno hadday qabaa'iladaasi baraarugaan, ileen maalin walba haldoorkoodii baa la dilayaa. Muqdisho lagu weeraray ninkan, Boondheera lagu dilay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, Macalin Mahdi baa hogaaminayay, degmada Boondheera lagu weeraray. Wax qarsoon ma aha. Maanta meydkiisu fridge ku jiraa. Waana ogahay Abgaal si fiican aan u aqaanaa. Afar odaya berito mushaar lasoo siinaya oo kas yaroo lacagana loogu daraya oo laleeyahay madaxtooyada mushaari ka tihiin, bax maydka fridgeka kasoo bixiya, duuga. Galmaha Yunisna waan aqaanaayo, waxaa ku badan dadka caloosha shaqaystayaasha ah. Ninkaas Sayid Calina way kala bixi doonaan fridgeka oo kuma sii jiri doono, sida beesha Shiiqaaleed oo kale. Luul Cabdicasiis meydkeedii waxay geliyeen fridge, way kasoo saari waayeen, laakiin Galmaha saas maaha. Beri ama saa dambe waa la duugaya, maxaa yeele waxaa ku badan afar jeeble ama calooshiis u shaqayste. Marka aan aragno halka ay ku dambayso ee baraarug la-aanta beelaha Abgaal iyo Habargidir iyo xasuuqa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isha ku ay channelka Aftahan Production iyo wixii kusoo kordha. Waxaanu aragnay odayaashii Habar Jeclo oo dagaal u xaydxaydanaya oo la qaban layahay. War walaalayaalow, ka jooga dagaalka! Walaalayaalow, dagaalka ka jooga! Walaalayaalow, dagaalka ka jooga! Odayaashii Habar Jeclo ee ku baaqayay dagaalka ayaa waxay arkeen Dhulbahantoo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira. Markaa kadib afkay dagaalka ugu baaqeen ayay hadda nabad ku raadinayaan. Bal si fiican u dhegeysa hadalkayga. Waxaan hortaada keeni doonaa oday beesha Habar Jeclo ugu tunka weyn, odayaasha runtii ay beeshu aad hadalka uga dhegaysato. Marka hore wuxuu islahaa Dhulbahante nabad beebeenaad u jilaysaan, xabadaad ku ridaysaan, nabadaad u jilaysaan, xabad baad ku ridaysaan, nabad beenaad u dhigaysaan, sidaa darteedna Dhulbahanta wuu iska qanci doonaa. Laakiin siday moodayeen ma noqon. Dhulbahantu markuu qaatay go'aan ah inuu u aari doono labada wiil ee gobolka Sanaag lagu dilay, odaygii Habar Jecle ee shalay dagaalka ku baaqaya hadda waa isbedelay, nabaduu raadinaya. Waxaan idiin shidi doonaa muuqaalka odagaas oo dagaal ku baaqaya, kadibna isla dhinaciisa waxaan kaaga shidi doonaa odagii dagaalka ku baaqay oo nabad raadinaya. Ila daawo.
Maanta dagaal baanu qaadannay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadannay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxaa og tihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka waddo niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay, waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan.
Waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, cirdigiinaad difaacaysaan, sharaftiinaad difaacaysaan. Ciidamada ha la kala qaado. Eeriyadaas waxay hadul nabdoon sideedii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo celiyo. Wax allaale wixii halkaa ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annagaa iskale, annagaa iskale oo arrintaa tuurta ku qaadannay. Beesha kale ee naga soo hor jeeda ee Naaleeye Axmed waxaanu leenahay ha u samra oo arrintaa intaanu wax ka qabanayno idinkana samir baanu idinka sugaynaa, sida horeba ugu samirteen, waana ku ammaanan tihiin. Si loo garto, waa afar dil oo
Haddaba Habar Jeclo waa kuwaas. Shalay dagaal bay raadinayeen, maantana nabad ay ku baaqayaan. Nabadan ay hadda ku baaqayaanna kuma iman faatixo ee waxay ku timid kadib markay arkeen Dhulbahanta inuu qorigiisii qaatay, diyaarna uu u yahay inuu kaga aargoosto meel walba Habar Jeclo. Waa wixii ka dhacay gobolka Sanaag, labadii u dhashay beesha Dhulbahante halkaa lagu dilay. Kadib go-aankii Dhulbahante wuxuu sababay odaygii shalay dagaalka ku baaqayay inuu maanta nabad raadiyo. Wixii kusoo kordha marxaladahaasi oo idil waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdilaahi Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.